Siyaasadda marin habaabinta. Ujeedooyinka qarsoon ee colaadda u dhaxaysa Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa maqaal uu daabacay Doctor Cali Ciise Cabdi, musharax hore ee Puntland ahna agaasimaha Machadka Cilmi-baarista Siyaasadda iyo Dhaqaalaha Bulshada ee Xisbi. Doctor Cali Ciise ayaa ku bilaabay sidan: Hogaamiyaasha siyaasadeed waxay inta badan adeegsadaan xeelado ay ku marin habaabiyaan shacabkooda si ay u ilaaliyaan awoodda iyo danahooda gaarka ah. Soomaaliya. Xiisadaha ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo waxay keeneen in su'aalo badan la iska weydiiyo ujeedooyinka ka dambeeya tallaabooyinka dowladda federaalka. Colaadda iyo sahminta kheyraadka dabiiciga ah. Xiisadaha ka dhex aloolsan dowladda federaalka iyo maamulada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo waxay walaac xoogan ku abuureen bulshada Soomaaliyeed. Inkasta oo sababaha dhabta ah ee colaadan aan weli la shaacin, haddana waxay la jaanqaadayaan wadaxaajoodiyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan sahminta saliidda iyo kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan heshiisyada lala galay Turkiga iyo dowlado kale. Arrimahan waxay abuureen tuhun ku saabsan in colaadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada loo adeegsanayo xeelad lagu leexinayo dareenka bulshada iyo madaxda gobollada si ay uga mashquulaan heshiisyada muhiimka ah ee lagu sameynayo mustaqbalka kheyraadka dalka. Halista isku urursiga kheyraadka dabiiciga ah. Marka Soomaaliya ay sahminayso saliideeda iyo kheyraadkeeda dabiiciga ah, waxaa lagama maarmaan ah in la hubiyo in faa'iidooyinka laga helo loo qaybiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa in laga fogaado nidaamyo hal dhinac awoodda siinaya, taasoo khatar ku noqon karta midnimada iyo federaalka dalka. Khibradaha laga bartay waddamada ay hantida saliidda ku urursan tahay gacmo kooban ayaa tusaale fiican u ah si nidaamyadaas u horseedaan cadaalad darro iyo kala qaybsanaan, oo ah halis haddii Soomaaliya ay noqoto dal uu hal qabiil yeesho kheyraadka, maadaama ay taasi si fudud u abuuri karto awood dhaqaale oo aan lala qaybsan karin. Hal dhinac oo gacanta ku dhiga faa'iidooyinka shidaalka wuxuu awooddaas u adeegsan karaa caburinta maamul goboleedyada iyo shacabka kale. Tallaabooyinka la gudboon maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadan waa inay si adag uga hor yimaadaan qorshe kasta oo shidaalka lagu sahminayo iyadoo aan loo qaybin si cadaalad ah oo dan u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa lagama maarmaan in sahminta iyo soo saarista shidaalka ay si isku mid ah uga bilaabato dhammaan gobollada dalka oo dhan si faa'iidooyinka looga helayo ay u gaaraan dhammaan shacabka Soomaaliyeed waqti isku mid ah. Waa in la iska ilaaliyaa qorshe kasta oo ujeedkiisu yahay in hal gobol ama hal qabiil uu noqdo kan ugu horreeya ee ka faa'iideysta soo saarista kheyraadka dabiiciga ah, maadaama ay tani si fudud u horseedi karto in hal dhinac uu yeesho awood dhaqaale oo aan xad lahayn. Waxaa lagama maarmaan ah in maamul goboleedyada ay ku cadaadiyaan dowladda federaalka. 1. In dhammaan heshiisyada shidaalka lagu saleeyo nidaam wadaag ah oo cad oo hubinaya faa'iido wadajir ah. 2. In dhammaan sahminta iyo soo saarista ay dhacdo dowlad goboleedyada oo dhan waqti isku mid ah ay ka dhacdo si hantida ama dhaqaalaha loogu kala horreeyo. 3. In baarlamaanka Soomaaliya si buuxda loogu soo bandhigo heshiisyada shidaalka si loo hubiyo hufnaanta iyo danaha qaran. Baahida wadajir iyo wadaag cadaalad ku salaysan. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo waa inay fahmaan in tani tahay dagaal istiraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh aayaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Waa lagama maarmaan in si wadajir ah iyo mowqif adag lagu adkeeyo in faa'iidada laga helayo sahminta iyo soo saarista shidaalka ay noqdaan kuwo loo siman yahay. Waxaa waajib ku ah shacabka iyo madaxda gobollada inay indhahooda furaan oo ay u oggolaadaan in loo adeegsado aysan u oggolaan in loo adeegsado marin habaabin siyaasadeed si looga leexiyo arrimaha muhiimka ah ee khuseeya jiritaanka iyo horumarka qaranka. Gunaanad. Heshiisyada shidaalka waa inay noqdaan kuwo cadaalad ah oo dan u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maamul goboleedyada waa inay u muujiyaan feejignaan, wadajir iyo mowqif adag si loo hubiyo in Soomaaliya aysan ku noqon waddo ay hal dhinac ka faa'iido halka kuwa kalena ay ka mid noqdaan kuwa laga tegay. Waxaa waajib ah in si wadajir ah looga hortago in kheyraadka qaranka uu u gacan galo hal dhinac iyadoo la hubinayo in faa'iidooyinka laga helo ay noqdaan kuwo loo siman yahay.
Si loo xaqiijiyo horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya midnimo ku dhisan.